Kayaan ahay, cid soo qasabta male, anaa lugahey ugu imid, booliskana ugu imid, waana codaynayaa. Wax fiican way soo dhoweeyeen, biyo isiiyeen, waa kaa kaarkaygana waa wataa, waa galaa codaynta.
Ciidanka booliska, maadaama ay si sharaf leh iyo kalsooni ay ku dheehan tahay, anigoo qorraxna aana soo arkin, borobaleenna aana soo arkin, si raaxa leh aan ku soo galay, garabkana laga soo qabtay, degmadana lisoo gelshay, oo aanan jeclahay si kalsooni ay ku dheehan tahay inaan ku codeeyo.
Baawur biliisa wuxuu iga soo qaaday xaafadayda oo Hodan ku taalla, oo weliba Digfeer halkaa ka sii xigta. Wuxuu keenay xaafaddii layga diiwaan gelsho Oodweyne. Haddana iyagaa ay qaadi raba haddii Alla qadaroon sugayaa. Marka si wanaagsanay boliiska noola dhaqmeen.
Waxaad la socoteen inaad aragteen video baxay oo askari dil ku gey, askari qof dharbaaxaya booliisa, asagana waa la soo xiray. Bulshadana waan u baahi doonaa, asaga lafti waan la baahin doonaa. Waxay ka dhacday degmada Dayniile, saajo ka mid ayay ka dhacday. Waa la soo xiray, waa uu xiran yahay. Marka ciidanka booliiska mar kale waxaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed amrayaa waan farayaa shacabka safan seejooyinka inay si nabada oo nabadgelya ugu adeegaan, xanaaqa inay isxakameeyaan, inay shacabka turaalo u sameeyaan. Qofka hadduu xanaaqa inay biyo siiyaan oo dhahaan "Adeer isdeji, abbaa isdeji, habar isdeji, abti isdeji, walaal isdeji," inay dhahaanoo oo turaalo u sameeyaan. Ha askarigii sidaasoo kale u qaldamana sidaanoo kalean u soo xiri doonaa, insha Allahu tacaala.